Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran barteena Facebooka Somtel Soomaaliya, waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun, sanadu waa 2019. Waxaynu ku guda jirnaa abaalmarinta guuleystayaashii barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaa ila jooga mid ka mid a guuleystayaashii barnaamijkii Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha, isla mar ahaantaana ku shubtay kaararkii xoqoshada aan halkan ka yeerinaynay barteena Facebooka. Waan soo dhaweynayaa walaalkeena Cabdimajiid Xuseen. Cabdimajiid, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Cabdimajiid, waxaad ka mid tahay guuleystayaashii. Waxaan filayaa waxaad ahayd qofkii ugu dambeeyey ee ku guuleysta, isla mar ahaantaana ku xoqda kaarkii sagaalaad aan yeerino.
Si fiican, run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan kamid noqdo guuleystayaasha barnaamijka aadka u faca weyn oo ay qabato Somtel, kaasoo ah nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha. Haddii aan nahnay dhalinyarada iyo macalimiinta, runtii aad iyo aad ayaan ugu tixanahay barnaamijkan Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha, waana barnaamij aad iyo aad u fac weyn. Somtelna waan ku amaaneynaa, waxaana kasii rajeyneynaa inay sii horumariyaan oo barnaamijyo kale oo dheeraadana ay kusoo daraan.
Cabdimajiid Xuseen ayo magacaaga oo dhammaystiran haddaan mar labaad ugu celino daawadayaasha.
Magacayga waa Cabdimajiid Xuseen Yuusuf.
Degmada aad degan tahay magaalada Muqdisho, Cabdimajiid?
Degmada Dayniile ayaan deganahay.
Gobolka Banaadir. Maasha Allah, Cabdimajiid, aada u mahadsan tahay. Barnaamijka ma markii kuugu horeysay ee kuu suura gasho inaad ka qayb gasho barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, mise hore ayaa uga qayb gashay?
Waa markii iigu horeysay oo aan ka qayb galo, isla mar ahaantaana waxaan kamid noqday guuleystayaasha barnaamijkaas. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay markii ugu horreeyey oo aan ka qayb galo, haddana aan noqdo markii qofkii ugu horreeyey ama markii ugu horreysay oo aan guuleysto.
Maasha Allah. Sidoo kale, Cabdimajiid, ma ku xiran tahay barnaamijyada kale ee shirkadda isgaarsiinta Somtel? Waxaa jiro maalinta Arbacada barnaamij lagu magacaabo Abaalmariye oo toddobaadla ah oo su-aalo lagu weydiiyo daawadayaasha iyo macaamiisha ku xiran barteena Facebooka. Ma ka mid tahay macaamiisha ku xiran guud ahaan barnaamijyada ka bax barteena Facebooka?
Aad iyo aad, barnaamijkaas kale isagana waan ka warqabaa oo aan weliba waan ka qayb galay, su-aala ayaan ka jawaabay, laakiin ma aanan guuleysan weli.
Maasha Allah.
Waan sugayaa kaasna, insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa inaan isagana ku guuleysto haddii leedahay.
Aad iyo aad. Cabdimajiid, sidaad horeba uga dhawaajisay, waxaad ka mid tahay barayaasha iskuullada magaalada Muqdisho. Bal ka waran macalimiinta iyo ardayda iyo siday ula falgalaan guud ahaan barnaamijyada ka baxa barteena Facebooka iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel, siday ugu xiran yihiin macalimiinta iyo ardayda?
Barnaamijkan Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha, macalimiinta iyo ardaydu aad iyo aad ayay ugu xiran yihiin. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican, isla mar ahaantaana wax badan kusoo kordhiyey bulshada.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ayaan ugu xiran haddii aanan macalimiin iyo arday.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, Cabdimajiid. Haddaa su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, iskuulka aad wax ka dhigtay inoo raaci adoo raali ah.
Iskuulka aan wax ka dhigo waa Dayniile ayuu ku yaallaa, Alwadan ayaa la yidhaha.
Alwadan, maasha Allah, aada umahadsan tahay. Maxaad is leedahay waa ku guuleysatay ugu dambeyntii?
Run ahaantii ma hordhacayo, waxaan sugayaa.
Cabdimajiid wuxuu ku guuleystay $15 oo data internet ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Walaalkeena Cabdimajiidna waxaan leenahay hambalyo, insha Allah. Hadiyadaasna waxaan filaya inaad naga guddoomi doonto, lambarka aad nagala soo xiriirtay na uu kuugu soo dhici doono, insha Allah, 15-ka dollar data internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel kuugu talagashay.
Hambalyo Somtel, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin guuleysigiina ama barnaamijka qaabka aad u wadaan iyo hadiyadda aad guddoonsiiseen. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahadcelinaya.
Aada umahadsantaa walaalkeen. Intaas ayaan kusoo koobeynaa barnaamijkeenii abaalmarinta guuleystayaasha. Asalaamu calaykum.